Nimanba haddaa 0.5 halan ka sheegan, waxay lahayn laangaab baa nool ku sheegaa. Nin Cali Saleebaana baa leh oo Majeerteenka ah oo Boosaaso degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degna, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helay? Qabyaalad. Qabyaaladna ima anfacdo, ka badan baan doonayaa. Sida anda green aan ugu jiro 60-ka mid ka badan inaan galaan rabaa. Cabsida dalka ha laga daayo. Haddaa maqashaanna dastuurkan waa laysku hayaa, layskuma hayo. Waxaa isku haya nin xil hadda doonaya iyo nin kale oo raba inuu hadhowda ku qabsado. Annagay nagu dhacday. Diiday dastuurkii in la furo oo asxaabtii la badiyo. Waxaa diiday intii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ku haysatay baa diiday. Waxay halkaa lama dhaafi karo, annagoo u jeedna faa'iido inaan ku qabno. Toodii bay tagtay, 60-kii baa lagu noqdo, waa lagu noqday. Shacabkii waxay dareemeen in Siciid u roonaa oo asxaab u furay oo xisbi u furay, isagii bay dib u doorteen. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan, reer ma qaybsamaayo. Waagii dhaweytay marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka, sida hadda lagu wado madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay, waxaa la qoladii reer hebel reer saare waa waayi doonaan. Meesha ku yaalla wax cusub oo hadda la keenay iyo wax la laalay intaana gudaha u gelin, waxaan rabaa bal wax yar inaan ka tibaaxo oo wax ka dareenhaan u soo gudbiyo waxa aynu doonayno, wixii hore u jiray, waxa la doonayo oo waxa kan ku saabsan salka uu leeyahay. Waa hubaal waxaa lagu heshiiyey qaab qoraalka dastuurka ku yaalla 4.5 yo point 6 pointiyo dastuurro adduunka pointi ku yaallaan iyo ma jirin. Heshiis bay ahayd madaleed oo dadku ay lahayd meel ku gaaraan. Taa qodob baan ka leeyahayoo wax kastoo lagu soo heshiiyey way qurux badantay hore in looga dhaqaaqo, aad bay qurux badantay. Ma oran karaa? Lama oran karo waxaynu ku heshiinay aynu ku joogno yaa hore ka dhaqaajinaya. Waagaa lagu heshiinaya yaase ku heshiiy? Waagaa lagu heshiinaya waxa ku heshiiyey dad degaan iyo kuraas iyo baarlamaan iyo eysiyo ay leeyihiin oo guddoomiyaal fadhi aysan jirin oo dalka dibaddiisa jooga baa waxa kan soo taagtaagay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, baarlamaan Soomaaliyeed oo marowxado iyo tallaagada ku baxayaan baa la fadhiyaa. Marka wax kastoo lagu soo heshiiyey tiradiina ka badan, intiina ka aqoon badan, waaba ka daalanaayeen kuwii horete, daal xun baahiyey, kuwaan waa kuwa soo nastay baan nahay. Waxaan leenahay wixii wax laga bedeli karo macquulana waxbaynu ka bedelaynaa, wixii aan waxba laga bedeli karinna kama bedelayno oo waxaanu arkin wax waajiba. Waxaa ku jira qodobada waa laga hadlaayay qaangaarnimada. Dee qaangaarnimada innagana inagu soo dara baarlamaanka haddaynu nahay, ha lagu soo qoro. Goormaan qaangaaraynaa inagu? Goormaynu qaangaaraynaa? Qaangaarnimadii goormaynu dastuurka wax ka bedeli doonaa? Goormaynu dastuurka oran doonaa golihii baarlamaanka dastuurka qodobka saa u bedelay? Qaangaarnimaday ku jirtaa. Innaga haddaynan qaangaar ahayn, maxaynu uga hadlaynaa dadka 18-ka jira? Wax waa ka bedelaynaa. Wax yarna xusid kale iga tahay. Sheekada maanta taallaa baarlamaanka waxay naga soo madhay Puntland oo gobollada iyo deegaanada Soomaaliya ka mid ah. Ninkii madaxweynaha xilligaa joogay oo haddana ah madaxweynaha dalka oo dib loogu doortay arrintaa darteed, wuxuu dalka doorashaan ka qabanaya, asxaabna waa ka furaya. Laba masalo waa nala noqotay. Waxay nala noqotay inayn suuragal ahayn, waa kow. Mar labaad waxay noqotay kuwii rabay inay xukunka ka qaadaanna waa ka hor yimaadeen. Tiina tii ahayd inay suuragalka ahayn wuxuuna tusay inay dhacday oo si toosa noo tusay, wayna dhacday. Waxaan ku dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan dhacday nin tiro badnaa iyo nin tiro yaraaba, labadiiba inuu nin walbaaba ninkii codku lahaa ee wuxuu ahaa soo baxay. Taa waxaan la socdaa tii baynu maanta joognaa. Waa maxaa daraada hadda guddoonka anaa ka xiga hadalkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay tii baynu maanta joognaa, tii baynu maanta joognaayo aynu dhaqaajino. Puntland way ka daaweyn tahay federaalka Soomaaliyeed, waa ka daaweyn tahay. Ilaa iyo xilligaa waxaan wax ku qaybsanayna beelo. Maanta Puntland 33 degmo oo ka mid ah golayaasheeda degaanku waxay ku soo baxeen asxaab one man one vote ah. Maalintuu Siciid bilaabayana waxaa loo arkaya waxaan dhici karin, wayna dhacday. Maxay kasabtay? Waxay kasabtay in Siciid Cabdilaahi Deni dib loo soo doorto oo la dareemo inay faa'iida ku jirto. Marka sooma dhici karno inaynu iminka cabsida intaynu ka baxno dalka nidhaahno waynu doorasho galaa, asxaab galaa, xisbiga galaa. Misaal yaroo kale ka kooban baan nii sheegaya.
Cisho dhoweyta halkan aanu nimi, waxaanu nidhaan hor istaagno dastuurka baalka muxuu habraaca. Waa is eegnay, goor dambaan soo galay, halkaan istaagay, mise 10 nin oo reerka yaga ah baa taagan. Dadkii baan eegay, mise tiro badanaa inta fadhida. Gacantaan qabta, waxaan nagu ceebeynay, gadaal baanu fadhiisanay. Balba hadda daya waa ka durdurna, waa ka baxayoo waxaan tegey meel la SYL baan tegey. Niman guri ku jira tegoo 80 nina. War maxaa ahaydeen? Hilbay cunayaan. Waxaan lahaa Green Party. Waa la fadhiistay, waa isku daray. Habeenkii kushanahaa madaxweynaha la joogo waxaan kala hadlaynay danta dalka. War yaarahay, haddaan asxaab la helin oo xisbi la helin, cid meel ku gaaraysa meel ma jidhee. Anoo Puntland meel gaari waaye, ha laynoo furo asxaabtana, ha la furo doorashadana, ha la ogolaado. Waxaa soo haray 0.5 waxa la yidhaahdo, 0.5 waxa la yidhaahdo. Misaal waxaan ii siinayaa, isla Puntland baan ku noqonaya, nin walba goofku ka yimi ka warramaayo. Reer waxaa jira magaalada Qardho la yidhaahdo, hal waxay ka waayay hal kursi. Ninka madaxweynaha ka ah iyo reerka ugu laandheeraysan lix kursi bay dheeryihiin. Waagi hore xitaa 0.5 looma quuri jirin, maantana lix bay dheeryihiin. Maxaa keenay? Waa asxaabtii xisbiyadii. Cabsida dalka ha laga daayo. Haddaa maqashaanna dastuurkan waa laysku hayaa, layskuma hayo. Waxaa isku haya nin xil hadda doonaya iyo nin kale oo raba inuu hadhowda ku qabsado. Annagay nagu dhacday. Yaa diiday dastuurkii in la furo oo asxaabtii la badiyo? Waxaa diiday intii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ku haysatay baa diiday. Waxay halkaa lama dhaafi karo, annagoo u jeedna faa'iido inaan ku qabno. Toodii bay tagtay, 60kii baa lagu noqdo, waa lagu noqday. Shacabkii waxay dareemeen in Siciid u roonaa oo asxaab u furay oo xisbi u furay, isagii bay dib u doorteen. Bal hadda day, marka hadda way imaan doontaa haddii uu Xasan furo oy socoto oy shaqayso oo shacabku helo, dib baa loo dooranaya, ceeb noqon mayso, waayo waa bartilmaameed bay noqotay. Waxbuu curiyey, ninkii wax curiya waa lagu dayanaya. Hal la ogaado, waa idin raacinaya. Maalin Rabadaan oo maantoo kale ah baynu dhaarannay oo ku dhaaranay inaynu baarlamaan nahay, dalkana u shaqaynayno. Maantana waa Rabadaan, waana soomannaa. Ilaahay aynu tala saarsanno. Danta waxa ay ku jirto in asxaab la qaato oo dadku xisbiya noqdaan baa dadka danta ugu jidaaya. Aynu hor kacno wixii qodobo dastuuro laga bedelayana. Marka leeyahay qodobkaa nin ku dhacaa kuma jiro, waa lagu dhacaayo. Dee muqdar baa nahay, waa qaangaarray. Aan haddaanu qaangaarrin waxna waa ka bedelaynaa, waxna waa laalayna. Mid labaad waa mid saddexaad waa raacinayaayo. Waxaan leeyahay, war barnaamijkan dhinaca laga eegayo oo 5ta sano iyo madaxweynaha saadan kale iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan, reer ma qaybsamaayo. Waagi dhaweyta marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka, sida hadda lagu wado madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay, waxaa la qoladii reer hebel reer wasaare waa waayi doonaan. Reer hebel madaxweyne hadhow haddii reer hebel baa qaadanaya, maxaaba reer intaaba reer baan ku jiri karaa. Niman ba haddaa 0.5 halan ka sheegan, waxaa lahay laangaab baa nool ku sheegaa. Nin Cali Saleebaana baa leh oo Majeerteenka ah oo Boosaaso degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degnaa, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helay? Qabyaalad. Qabyaaladna imaan facdo, ka badan baan doonayaa. Sida anda green aan ugu jiro 60ka, mid ka badan inaan galaan rabaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.